Dowladnimada Waqooyi Bari in la difaaco oo aan cidna laga xoshoon waa wax waajib wey. Ninkii diidaya, ninkii yeelayaba isaga u taallaa, iyo ninkii ka xanjaxanjoonayaba ama ka qaba sas. Weliba dadka reer Waqooyi Bari mudnaan gaar ay noo leedahay doorasho qof iyo cod, waayo waa afti dadweyne. Marba hadda waxaa laisku abuurayaa narrative, laisku abuurayaa warar propaganda baa Waqooyi Bari laga abuurayaa. Cidda kaliya beenin karta waa dadkeena social media weeye. Anigu hadda sida hore maba ku yiyo, waaba ka mashquulay, laakiin dhallinyaradiina hadda dhiigga cusuba waxaa loo baahan yahay inaad mas-uuliyad ka saartaan oo difaaca jiritaan ee Waqooyi Bari aad difaacdaan, oo difaaca koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba uu Waqooyi Bari idiin noqdo. Waxa aad shaqo ka abuur ka helaysaan, waxaad lahaansho ku dareemaysaan, waxa aad iska leedihiin waa Waqooyi Bari weeye. Taas intaasaan leeyahay. Waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa, maadaama lagu jiro maalmihii wanaagsanaa, hadday tahay Ramadaan, in arrimaha wanaagsan ee camaasha ee khayraadkaana aad baahisaan oo dadka muxsiniinta ee jilicsan cidda codkoodu gaarayo ama codkooda gudbin karta waa idinka weeye, inaad gudbisaan oo aydas odhan hebel ha lagu hadlaya ama warbaahin hebel ha lagu hadlayo. Inkastoo keenu waxay u baahan yihiin hiil ay u baahan yihiin, weliba saxafiyiinta, weliba dadka waxa weye dowladdu hadda hawsha waa isku hawshayo. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir Yakhle uu hogaaminayo guddida abaaraha iyo culamaaudiinku waa kuwa ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Sool, ilaa iyo gobolka Togdheer ka wada biyo dhaamiska. Marka wasaaradaha kala duwan aad ka socotaan inaad arrinta aad ku baraarujisaan, dowladdu si guud arrintaasi siday uga shaqaynayso aad idinkuna qeybtina aad uga noqotaan. Waxaa kaloo aan jira doorasho qof iyo codaa soo socotaa. Doorashada qofkii codkaana inay u diyaargaroodaan, oo weliba dadka reer Waqooyi Bari mudnaan gaar ay noo leedahay doorasho qof iyo cod, waayo waa afti dadweyne weeye. Deegaankan muddo badanba Puntland iyo nidaamka jabhadda SNM ay in badan lahaayeen dhulkan, waa laysku haystaa, waa dhul umuuraysan yahay. Marka laga yimaado halgankii dheeraa ee aad gasheen ee wakhtigii juhdiga badan aad geliseen, Waqooyi Bari ahaan maanta waa stage ugu dambeeyey weeye aynu adduunka iyo caalamka, international community, aad ku tusi lahayn aragtideenna. Marka doorashada qof iyo codna in si weyn loo soo dhoweeyo oo garab iyo gaashaan loo noqdo. Technical error waa dhici karaa, arrimaha hadda xalay aada loo falanqeynayay waa dhici karaa. Guddiga doorashooyinkuna way saxaan already, iyadoo qoraala ama war-saxaafeedna way soo bixi doontaa insha Allah maalmaha soo socota, waxa dadku ay qabaan iyo conceptka ay qabaan. Taasina waa taa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, saxaafaddu waa tiir weyn, dadkeenu faham badan kama haystaan. Tiir weyn bay ka tahay dowladnimadeena Waqooyi Bari. Marka lagu leeyahay saxaafaddu tiir weyn bay ka tahay, micnahooda maaha in haddii Alla kuuran yahay hebel iyo qof gooniya lagu jeclaysiiye maaha. Dowladnimada Waqooyi Bari in la difaaco oo aan cidna looga xoshoon waa wax waajib wey. Ninkii diidaya, ninkii yeelayaba isaga u taallaa, iyo ninkii ka xanjaxanjoonayaba ama ka qaba sas. Tanaynu u dhalanay, tanaynu u dhaaranay, tanaynu u halganay, waa inaynu ku faanno. Xukuumadda hadda joogtay, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali madaxweynaha ka yahayna, mandate baa haysto. Xukuumaddii dalkan iyo deegaanka ba loo doortay. Marka kala aragti duwanaansha maanta ma jirto, mucaarad iyo muxaafidaad maanta ma jirto. Saxaafaddu waa meelaha ugu badan fariimaha khaldan la isugu wax wey weydaariye weeye. Taasna intaasaan leeyahay, dowladnimada hala taageero, doorashada qof iyo codna hala soo dhaweeyo.